Okay, waa sii wadanaynaa marka. Psychology of money. Waxaan lacagta laa horta waa psychology waay, waa maskaxda ciyaar, game maskaxda laga ciyaar, waana maskaxda laga ciyaaro waay. Haddaadan maskaxda ka dhaadhici karin lacagta in la heli karo, iska ilow in ay jeebkaaga soo gasho. Hataa ku dhaha aniga. Horta maskaxda ka dhaadhici horta. Ma aaminsantahay horta in aad lacag samey karto, ama ma aaminsan tahay inay lacagta si loo sameeyo inay fududahay? Haddaadan maskaxdaada ka dhaadhici karin, ha ku tashanin jeebkaaga inay soo gasho. Aan hadda ku dhahayo oo kugu celceliya mar badan, waana meesha loo waa marka cilmiga waa ina daraasiisaa, waa ina daraasiisaa. Su-aal idin weydiinaa marka, badan lacagta waa laga hadlaa, laakiinse imisa jeer aa aragteen dad cilmiga lacagta baranayo? Weligaa idinka maqasheen qof dhahayo cilmiga lacagta inaa bartaa rabaa? Laakiin qof dhahayo waa maqasheen lacag si loo helo walaa waa rabi lahay, lacag si loo sameeyaa, calaacal iyo waxaas waa maqlaysiin. Laakiin cilmiga lacagta barta inaa bartaa rabaa qof dhahayo maqasheen? Ma maqasheen? Gacanta taag, waa nin baryaa daa maqasheen. Aniga maqla, aniga cilmi waaye, cilmi waaye. Wax walba fiiri, hal waxaa rabaa, wax walba sameyna maalin walbo qaacido waaye. Markaa salaad dukanayno qaacido waaye, markaa cunto cunayno qaacido, markaa seexanayno. Adduunka dhanba qof habraaca jiro wax ku sameyno ama ku horumarno. Lacagtana saasoo kale lee waaye, ma ka badno, ma ka dheero, waa isla sidii lee waaye. Qaabay leedahay, jiday leedahay, hab loo sameeya leedahay. Habkii haddaa adiga baranin ma samey kartid. Meeshaas waa meesha marka aan xeetaa u socdo. Cilmiga lacagta waa inaa raadisaa. Marka buuggan runtii oo qoray ninkan Morgan Housel oo indhaba caadi ahayn oo ka hadlaya marka inuu qofka barto cilmiga lacagta iyo se u shaqayso, maareynta khasaaraha. Dad badanaa jira marka inteena badan waxaa dhici karto in aan marka qaarkooda lacag gelino waxyaabo aan hadda ka faa'iideen. Tusaale yar aan idin sheegaa, waa idin barya xalwo ii sheeg hadda waqtiga oo og tahay adaa hadda bilaabo bis waa joojinayaa. Fahmina? Okay, that's great. Muhiim waaye, sax. Okay, maareynta khasaaraha. Waxaa laga yaabaa lacaga qaarkood inaa xitaa investment ku sameyn dalkii oo kale aan ogeyn wax badan nooga soo laabanayaan. In badan aad maqlaysaa guryo ayaa ka gatay xeetahay wadankii, ama inaa wadankii lacag geliyo. Wadankii lacag la geliyo ma xumo, laakiin waa ka fikirtaa marka adiga maxaa u socotaa adiga? Ma lacag waxaa rabtaa dalkaa joogta kugu maareynayso, ama inaa wadankan aan hadda joogno ilmaha ku dhalna waqti badan nooga baxay inaa ana ku hormarno, mase waxaa rabtaa guri yar oo banaan oo kaa dheer aad rabtaa mar qaarkood aadayninba sanado xitaa inaa lacag gelisa? Marka adiga waxyaalo waxaa jiro aad u yaryar runtii oo samey karno oo samey kar inaan mataqaanaa aan waxay tahay aan lacag samey karno. Waqtiga iyo bulshada ku dhex nooshahay. Hadda anaka shirkadeeda inta fadhisaa, shirkado badan ayaa inta runtii kusoo caanbaxay. Ma aqaanaa maqasheen Kahoot? Ma maqasheen Kahoot? Maqasheen Kahoot? Waa meesha lagu aas-aasa waaye, meesha hadda fadhino. Marka saameyn ugu yeelanaya marka aniga markaa joogo meel oo looga hadlayo horumarka lacagta, socodka teknolojiyadda, dabcan aniga markaa meeshaas joogo waxay ugu yeelanaya saameyn. Marka adiga waqtigaaga iyo dadkaa la joogtidna waa in aad runtii fiirisaa waaye. Meesha aa waa wax ka baranaysid, meesha aad joogtid, meesha ka shaqaynaysid, wuxuu dhan saameynay kugu leeyihiin adiga. Waana sababta u dhahay marka qaacidada lacagta ma samayn kartid haddaadan ku jirin bulshadeeda ama meesha bii'ada loogu talagalay. Intaasna isla ogaana muhiim waay. Hadda bulsiina hadda xirfadaha lacagta marka waa aqsanaynaa. Sales, in waxa ay iibisid muhiim waaye. Wax inaa iibisid iyo wax inaad suuq gey kartid aad ay muhiim u yihiin, iyo wax qiimo leh in aad curisid, wax inaad gedi kartid, wax inaad suuq gey kartid, waa waxyaalaha lacagta lagu sameeyo. Waa xirfadaha haddaa rabtid maanta, haddaa rabtid markaad ka baxdeen kadib maxaa sameynaa, buug sales sii gata ama buug si wax loo gado waa sii gadi kartid, ama marketing si wax loo suuq geeyo runtii, waayo lacag badan laga sameyn karaa.